Dad tiradooda lagu qiyaasay 4,500,000 oo qof ayaa ku barakacay baadiyaha iyo magaalooyin ku yaala dalka Itoobiya, sida uu sheegay xafiiska iskudubaridka gargaarka bini'aadanimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA. Dadkani ayaa ku barakacay deegaanada Soomaalida, Oromada iyo Tigrayga. Xogta uu bixiyey xafiiska OCHA ayaa muujinaysa in barakaca dadku uu gaadhay halkii ugu sarraysay sanadkii 2021-kii, waxaana xogtani ay daaha ka fayday in sanad gudihii 56% dadkani ay barakaceen, halka 23%-na ay ku barakaceen muddo 2 sana. Qiimayn lagu sameeyey dadka ku barakacay gudaha Itoobiya iyana waxay muujisay in dadka laga caawin sidii ay ugu laaban lahaayeen deegaanadooda wakhtigani. Ilaa bishii Janawari ee sanadkii 2022-kii waxaa deegaanadooda ku laabtay 3,300,000 oo qof, laakiin hadda dadka qaxay tiradoodu waxay tahay 4,500,000 oo qof. Itoobiya oo ah waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo ay ku nool yihiin 126 milyan ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ka jiray dhibaatooyin dadsamee ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.